Bismillaahi raxmaani raxiim. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka falanqaynta. Waxaan ku hormarayaa wararka ugu waaweyn, insha Allah waana soo koobi doonaa. Aqalka Cad ee dalka Maraykanka muddo daqiiqada ama saacada ayaa lagu waramayaa in hakad la geliyey guud ahaan dhaqdhaqaaqa wixii ka dambeeyey kadib markii ciidamada ammaanka ah ee dowladda Maraykanka ay ka shakiyeen ruux hubaysan, kaasoo la sheegay inuu ku sugnaa meel aan sidaa kaga fogeen Aqalka Cad ee dalka Maraykanka, xilli uu isku dayay inuu weeraro kolonyo uu la socday madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi Maraykanka. Markii dambe madaxweyne ku-xigeenka waa la hakiyey dhaqdhaqaaqiisa. Ciidamada ammaanka ayaa sheegay inay toogteen ruuxani laga shakiyey oo markii dambe qori la soo baxay xilli uu doonayay inuu halkaas weerar uu ka fuliyo. Weerarada noocaani oo kale ayaa aada ugu soo laalaabanaya dalka Maraykanka. Ma madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka ayaa lagu wajahan yahay oo lagu cabsigelinaya, mise wax kale ayaa jira? Laamaha amniga dowladda Maraykanka waxaa kaloo ay sheegeen baaritaano inay sameynayaan. Galbeedka qaaradda Afrika haddii aan eegno, dowladda Burkina Faso ayaa heegan buuxa gashay. Magaalada Waagaduuga oo caasimadana amniga aad ayaa loo adkeeyey, iyadoo laga baqayo waxa ka dhacay dalka Maali oo kale inay ka dhacaan dalka Burkina Faso. Sidaas oo kale Niger ayaa amniga si weyn loo adkeeyey. Isbahaysiga dowladahaasi ay dhowaan ay samaysteenna dhankooda waxay bilaabeen dagaal ka dhan ah kooxaha hubaysan ee dowladda Maali la wareegay magaalooyin muhiim ah. Isbahaysigan oo Ibrahim Traore iyo madaxweynaha Niger iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Maali ay ku midoobeen ayaa lagu waramayaa inay maalmihii ugu dambeeyay duqeymo culus ay ka fuliyeen qeybo badan oo kamid ah dalka Maali, si ay kaga hortagaan kooxahan inay isku ballaariyaan ilaa Burkina Faso, maadaama xitaa Burkina Faso kooxo hubaysan ay ka dagaalamayaan oo islaamiyiin ah, dalka Nigerna sidaasi oo kale. Dalka Shiinaha haddii aan kusoo gabagabeeyo, 21 ruux ayaa la xaqiijiyey inay dhinteen, 61 kalena inay dhaawacmeen, kadib markii sida la sheegay warshad ku taala bartamaha dalka Shiinaha uu dab uu qabsaday. Saraakiisha dhanka amniga ee dowladda Shiinaha ayaa sheegay baaritaan in lagu sameynayo dabkaasi iyo waxyaabaha sababay. Qaarkood dadka waxaa la sheegay in laga soo daadgureeyo goobta xilli ay xaaladdu ay halis ay ahayd. Inta ugu badan dadka waxyeelada soo gaartayna waa dadkii ka shaqaynayay dhismaha warshadan oo ku taala mid ka mid a gobolada dhaca bartamaha dalkaasi Shiinaha. Khartuum ayaan kusoo gabagabeynaya, iga raali noqo. Garoon diyaaradeedka caalamiga ah ee magaalada Khartuum waxaa la sheegay maanta diyaarad daroonisa in lagu weeraray. Kooxaha hubeysan ee Dacmu Sariic ayaa waxaa la sheegay in weerarkaasi ay ka dambeeyeen oo diyaarad daroonisa loo adeegsaday. Inkastoo dowladda war kale ay soo saartay, waxa ay sheegeen inay ka hortageen weerarkaas iyo weerar kale oo la doonayo magaalada Khartuum in lagu beegsado, iyadoo diyaarada daroonisa la adeegsanayo. Waxaana ay eeda dusha u saariyeen Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale dowladda Etoobiya, sida wakaalada wararka ee dowladda Suudaan ay baahisay. Dhammaan macluumaadkaasi waxyaabaha kasoo kordhay insha Allah barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa. Markaan aan eegno dalka Iiraan iyo wararkii ugu dambeeyey. Dab xoogan ayaa mar qura waxuu ka kacay mid ka mid ah dekadaha dalkaasi Iiraan, gaar ahaan dekada lagu magacaabo Daayir. Dekadan waxay dhacdaa koonfurta dalkaasi Iiraan. Dabka waxaa bilowgii la sheegay inuu ka kacay mid ka mid ah maraakiibta ganacsi oo dekadaasi ku xiran. Markii dambe markab kale ayaa dab uu ka kacay, waxaana sheekadii kusii baahday laba doomood oo kale oo la sheegay inay ahaayeen kuwa ay isticmaalayeen ganacsatada dalkaasi Iiraan, gaar ahaan koonfurta dalka Iiraan. Markii dambe saraakiisha gurmadka degdega ayaa waxay ku baxeen dekadaasi iyo dabka ka kacay sidii loo baktiin lahaa. Inkastoo aana la ogeyn sababta rasmiga ee ka dambeysa, dowladda Iiraan waxay sheegtay inay baaritaan ay sameyn doonto, baaritaankaasi kadibna ay wax walba warbaahinta la wadaagi doonaan. Saraakiisha gurmadka degdega iyo dabdamiska iyo ciidanka booliiska ayaa la sheegay inay ku baxeen dabkaasi. Maraykanka dhinaca kale wuxuu dhankiisa soo bandhigay muuqaal muujinaya iyagoo beegsanaya doomo la sheegay inay ku sugnaayeen gacanka Cumaan. Doomahaas waxay sheegeen inay lahaayeen ciidanka ee dowladda Iiraan. Ilaa toddoba doomood ayay sheegeen oo yaryar inay burburiyeen, laakiin dowladda Iiraan war ayay soo saarto. Waxay yidhaahdeen doomahaasi waxay ahaayeen kuwo shacab ay lahaayeen oo Cumaan kasoo dhaqaaqay kuna wajahnaa gudaha dalka Iiraan, laakiin ma ahan doomo ay isticmaalayeen ciidanka badda ee dowladda Iiraan. Arrintan waxay kusoo beegantay xilli gebi ahaanba dowladda Iiraan ay diiday eedeyn ka timid dhanka Imaaraadka Carabta oo ah in gudaha dalkaasi gantaalo iyo diyaarado drones ay ku weerartay. Iiraan arrintan waxay ku eedeynaysaa Maraykanka iyo Israel inay ka dambeeyeen si ugu yaraan dagaalka dib loogu laabto, waxaana ay iska inkireen gebi ahaanba eedeynta ka imaaneysa dhanka iyo dowladda Imaaraadka Carabta. Sacuudiga war ayuu soo saaray, waxaana uu yiri dagaal kale ayaan dib loogu laaban, yani waxaan ka digaynaa gobolka mar kale inuu dagaal dib ugu laabto. Dagaal iyo waxa uu yahay waan soo aragnay. Waxaan taageeraynaa oon garab istaag u muujinaynaa dowladda Bakistan, maadaama dadaal badan ay bixinayso, dadaalkaasi oo ah dagaalka iyo sidii loo soo gabagabay lahaa. Marka boqortooyada Sacuudiga waxay taagan tahay: war dagaal waan ku gubanay, waxna way nooga dhinteen, waxna way nooga dhaawacmeen, yaan dagaalka dib loogu laabanin.
Madaxweyne Trumpna, sida warbaahinta Alcarabiya oo Sacuudiga laga leeyahay ay baahinayso, wuxuu yiri yani ma taageerayo in mar kale dagaal Iiraan lala galo, laakiin taa bedelkeeda wuxuu yidhi kama tanaasulin mana ogolaanayo in Iiraan ay hesho hubka nuclearka. Mar uu warbaahinta la hadlaya Madaxweyne Trump ayuu xaqiijiyay inuusan doonayn mar kale dagaal dib inuu ugu laabto. Ma qorsho dabin ahba mise sheekada waa ka dhabo, waa lagu cadaadinaya Madaxweyne Trump dagaalkan inuu dib uu ugu laabto? Iyadoo xaaladdu sidaa ay tahay ayaa haddana warbaahinta Alcarabiya waxay baahinaysaa in dowladda Maraykanka ama xukuumadda Washington iyo qaar ka mid a dowladaha Khaliijka inay diyaarinayaan qaraar cusub oo la doonayo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay in la horgeeyo. Qaraarkaas oo arrimaha Marinka Hormus ku saabsan. Ma waxay u badan tahay in cambaareyn lasoo saari doono inay dowladda Iiraan ay go'doomisay ama gebi ahaanba ay xirtaan idhaahdee marinkaasi Hormus, mise qaraar kale ayuu noqon doonaa? Waan arki doonaa wax walba oo kasoo kordha. Aan kuu raaciyo, wakaaladda wararka ee Reuters waxay baahisay macluumaad ku saabsan hubka nuclearka ee dowladda Iiraan inaan la ogeyn halka la geeyey, iyo sidoo kale dowladda Iiraan muddada ay u baahan tahay si ay usoo saarto bamkii ugu horreeyay oo nuclear ah oo dowladda Iiraan ay yeelato. Sida warbixinta ku xusan, marka dowladda Iiraan waxaa la sheegay ka hor dagaalka intuusan bilaaban bishii Juun iyo bishii Februariba inay u baahneyd 3 bilood ilaa 6 bilood si ay barnaamijkeeda nuclearka ugu guuleysato. Laakiin hadda wakaaladdu waxay leedahay keliya 3 bilood ayaad moodaa Iiraan in dib loo dhigay, maxaa yeelay waxay u baahan tahay, bay yidhahdeen, 9 bilood ilaa iyo muddo sanada si ay usoo saarto barnaamijkeeda nuclearka. Mar haddii markii hore yani ay u baahneyd 6 bilood inay wax ku soo saarto, haddana 9 bilood soo kama dhignaa keliya 3 bilood in dib loo dhigay? Dhinaca kalena markaad eegto weerarkii ugu dambeeyey, wakaaladdu waxay leedahay laguma beegsan ama yani laguma bartilmaameysan xarumaha nuclearka ee dowladda Iiraan ee keliya Maraykanka iyo Israel waxay arkeen wax taa kaga daran, waxaana ay beegsadeen kaabayaasha ciidanka, xarumaha ciidamada ay leeyihiin iyo sidoo kale hogaanka ugu sarreeya dowladda Iiraan iyo halka lagu kaydiyo noocyada kala duwan ee gantaalada dowladda Iiraan, yani dhammaan agabka military ee dowladda Iiraan. Marka ma waxay dhinaca kale iska tusiyeen haddii agabka la baabi'iyo, awoodda Iiraan ee dhanka gantaalada la baabi'iyo, hogaankana meesha laga saaro, Iiraan gebi ahaanba inta soo harta way ka tanaasuli doonaan barnaamijkooda nuclearka? Laakiin Iiraaniyiintu weli way ku dhegan yihiin barnaamijkooda nuclearka, waxaanay doonayaan qodobka ugu dambeeya wadahadalka in laga dhigo. Dhinaca kale, 440 kilogram ayaa dowladda Iiraan la rumaysan yahay hadda inay hodmisay, suuragalna ay tahay 60% inay gacanta ay ku hayso wax walba looga baahan yahay in nuclear laga sameeyo. Wakaaladda warka waxay leedahay kaydka hadda dowladda Iiraan ee gacanta ay ku hayso, sababta Maraykanku uu kaga baqayo waxay tahay yacni 10 madax oo nuclear wixii laga sameyn lahaa already way haysataa. Sidaa daraaddeed Maraykanka taas uu ka walwalsan yahay, waxaana uu doonayaa in gebi ahaanba hodmintaasi la sameeye la wareejiyo ama gebi ahaan dowladda Iiraan ay ka tanaasusho. Xarumihii nuclearka ee muhiimka ahaa ee Natanz iyo Fordow iyo Asfahan oo dalka Iiraan ah waa tii bishii Juun la weeraray, Maraykankana uu dagaalka uu kusoo gabagabeeyey Madaxweyne Trump xilli guul uu doonayo inuu sheegto. Laakiin dagaalkii hadda ugu dambeeya waxaa la yidhi xarumahaasi lama beegsan. Waxaa taa kasii daran marka oo wakaaladu ay leedahay lamaba ogaba dowladda Iiraan hadda halka ay ku kaydisay ama ay ku qarisay uraniumtaasi la bacrimiyey. Ma waxay geeyeen halkii ay markii ku hayeen goob kasii hooseysa? Ma goobtii oo idil ayay ka bedeleen? Wax xoga lagama hayo. Waxaana taa laga soo xiganaya hay-adda tamarta adduunka IAEA oo mas-uulka ugu sarreeya Rafael Grossi. Waxa uu leeyahay halkii yani aan kormeeri jirnay oo aan wax walba kala socon jirnay hadda waxba ma yaalaan, wayna nagu adagtahay maadaama aan kormeer samayn karin oo Iiraan ay diiday oo hay-adda idil iska soo eriday. Yani lama ogaan karo uraniumtaas iyo halka la geeyey. Ma gobolada kala duwan ee dalka Iiraan ayaa loo qeybiyey, iyagoo ka dharagsan Iiraaniyiinta mar walba weerar dhanka dhulka in lagu soo qaadi karay haddii hal meel lagu hayo ee uraniumtaasi la hodmiyey? Sidoo kalena ay ka dharagsan yihiin in xubno badan oo basaasiin ay gudaha Iiraan ay joogaan, laga yaabo xitaa inay saraakiisha iyo madaxda xilalka hayaba ay ka agdhow yihiin oo ay gudbin karaan macluumaad kasta oo ku saabsan barnaamijkan. Haddaba muxuu Maraykanka u baahan yahay si uu gebi ahaanba barnaamijkan uu u joojiyo? Waxaa loo baahan yahay, kow, in la burburiyo ama la qaado uraniumtii la hodmiyey. Labo, ama in la sameeyo howlgal dhanka dhulka ah oo yacni uraniumtaasi lagu soo qaadanayo, waana tallaabo aada u khatar badan go-aanka ugu dambeeya markaad aragto. Ama inuu sameeyo dilka ama beegsiga saynisyahanada, sidii horey u sameyn jirtay Israa'iil oo xubno badan oo muhiim u ahaa saynisyahanada dowladda Iiraan ay dileen bilowgii dagaalkii bishii Juun, sidoo kalena ka hor dagaalkaba la ugaarsan jiray saynisyahanada. Taasina waxaa lagu tilmaamay inay tahay yani tallaabo kale, iyadoo Iiraaniyiinta cashir badan aad moodo inay ka barteen wixii horey ugu soo dhacay. Maxay kula tahay adiga Iiraan hubkeeda nuclearka? Aragtidaada nala wadaag, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay.
Waxaa laga yaabaa su-aashan inay kugu soo dhacday ama ugu yaraan aad meel uun ka maqashay, marna aad ku fakartay: maxaa hubka nuclearka loogu ogol yahay dowladda Kuuriyada Waqooyi, maxaana loogu diidan yahay Iiraan? Maxaa loogu ogol yahay Israel, maxaana loogu diidan yahay dowladda Iiraan? Waxaa jirta warbixin dheer oo telefishinka Aljaziira lagu qoray oo warbixintan ama yani macluumaadkan inta badan diiradda lagu saaray. Inkastoo warbixinta ay dheer tahay, waxaan rabaa inaan meelaha muhiimka ama nuxurka aan kula wadaago si aad u ogaato wax badan oo ku saabsan arrintan ama yani jawaabta su-aashan. Dowladda Kuuriyada Waqooyi waxaa la rumaysan yahay hadda inay gacanta ay ku hayso hubka nuclearka, laakiin dowladda Iiraan gebi ahaanba lama xaqiijin hub nuclear inay gacanta ay ku hayso. Waa tan koowaad ee keenaysa Maraykanka iyo xulafadiisa inay dadaal badan ay ku bixiyaan siday u joojin lahaayeen hubka nuclearka ee dowladda Iiraan. Kuuriyada Waqooyi waxaa la xaqiijiyay inay gacanta ay ku dhigtay hubkan wixii ka dambeeyey 2006-dii, waxayna sidoo kale xitaa leedahay gantaalo gaari karaya gudaha dalka Maraykanka. Sidaa daraaddeed Washington waxay ka baqaysaa inay gasho xaalad khatar ah, waana sababta ku qasbaysa Kuuriyada Waqooyi inay kaliya go'doomiso. Maraykanka waxa uu leeyahay dowladda Kuuriyada Waqooyi waa khatar jirta, balse dagaal ma qaadi karto, laakiin wuxuu leeyahay Iiraan ilaa iminka hub nuclear ma haysato. Sidaa daraaddeed waxaa loo arkaa in la joojin karayo waqti xaadirkan ka hor inta aysan gacanta ku dhigin. Waxaa jirta arrin labaad oo ah dhanka juqraafiyadda iyo sidoo kale saameynta, taasoo Maraykanka iyo xulafadiisa ku riixaysa in Iiraan aysan u ogolaanin hubka nuclearka. Maxay tahay? Iiraan waxay ku taallaa Bariga Dhexe, xudunta tamarta dunida. Waxaa saameyn ay ku leedahay Ciraaq, Suuriya, Lubnaan iyo sidoo kale Yemen oo saaxiibadeed ama xulafo ay joogaan. Waxaa sidoo kale ay khatar gelin kartaa Marinka Hormuz oo 20% shidaalka caalamka uu ka gudbo, iyo Israel oo Bariga Dhexe ku taalla. Sidaa daraaddeed hub nuclear ah oo dowladda Iiraan gacanta ay ku dhigto, saaxiibadeeda gobolka iyo saameynta ballaaran ee guud ahaan gobolka ay ku yeelan karto ayaa ka khatar badan siday aaminsan yihiin dhanka Kuuriyada Waqooyi. Maxaa yeeley Kuuriyada Waqooyi waxay rumaysan yihiin saameynteeda inay ku kooban tahay Koonfurta Kuuriya iyo sidoo kale Jabaan. Sidaas daraaddeedna Kuuriyada Waqooyi aysan gacanta ku haynin marin muhiim u ah dhanka tamarta oo ay xakameyn karto. Laakiin dowladda Iiraan waxay saameyn ku yeelan kartaa guud ahaan gobolka, waxaanay ka saameyn badan tahay Kuuriyada Waqooyi, waana sababta labaad ee keenaysa in Iiraan loo diido helitaanka hubka nuclearka. Waxaa jirta arrin saddexaad, waa saaxiibada iyo xulafada Maraykanka. Bariga Dhexe marka la joogo, Maraykanka wuxuu leeyahay xulafo muhiim ah. Waxaa kow ka ah Israel oo mararka qaarkeed dadka ugu yeeraan saldhig Maraykanka uu ku leeyahay gobolka Bariga Dhexe iyo Khaliijka, si gaar ahaaneed Sacuudiga, Imaaraadka Carabta iyo dowladaha lamidka ah. Wuxuu rumaysan yahay marka haddii dowladda Iiraan ay hub nuclear ay hesho inay dhici karto tartan dhanka hubka nuclearka ay galaan dowladaha Sacuudiga, Turkiga, Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale dowladaha xulafada la ah Maraykanka. Tanina waa waxa ugu weyn ee Maraykanka uu ka baqayo, taas oo yacni gebi ahaanba baabi'in doonta heshiiskii lagu mamnuucayay faafitaanka hubka nuclearka. Waana caqabadda ama sababta labaad ee marmarsiyaha looga dhigto dowladda Iiraan inaysan hub nuclear ah aysan heli karin. Arrinta afraad waa khibradda dhanka dagaalka. Kuuriyada Waqooyi iyo Maraykanka horey ayay u dagaalameen 50-meeyadii ilaa 53-dii. Xilligaasina khasaare weyn ayaa la diiwaan geliyay. Laakiin maanta caasimadda Kuuriyada Koonfureed waxay halis ay ku jirtaa ilbiriqsiyo gudahood. Dagaal cusub ayaa dhici kara. Haddii dagaal cusub uu dhacana, khasaare weyn ayaa imaan kara. Laakiin Iiraan dagaal toos ah oo buuxa lama gelin dowladda Maraykanka, waxaana loo arkaa weli yacni mid saameynteeda la xadidi karayo. Sidaa daraaddeed waxaa jirta xisaabaad kale oo la isku dhibsanayo oo ah qodobka ugu muhiimsan, oo ah Maraykanka inuusan doonaynin inuu raaco hal mabda oo keliya, oo ah maxaa suuragal ah, yacni maxaa dhaqaale ah oo bixi kara oo qarash yar ah weliba si looga hortago arrintan, maxaana laga hortagi karaya waqti xaadirkan. Yacni haddiiba Kuuriyada Waqooyi hub gacanta ay ku hayso, yaa hadda laga hortagi karayaa si aanay hubkaas u helin, saameynna aysan ugu yeelan guud ahaan gobolka iyo caalamka? Laakiin waxaa jira arrimo kale oo muhiim ah in la xuso. Kuuriyada Waqooyi ma jirta cid xitaa u ogolo hubka nuclearka ay haysato, laakiin waa xaqiiqa aan la iska indhatiri karaynin oo Kuuriyada Waqooyi hubkeeda way haysataa, waana xaqiiqo yacni aan waxba laga bedeli karin Iiraan. Laakiin hadda waxay ku jirtaa marxalad ah inay hubkii hesho ama ay samaysato. Sidaa daraaddeed waa laga hortagi karayaa. Mar haddii laga hortagi karayana, waa sababta keenaysa in Iiraan aan loo ogolaanin hubka nuclearka, Kuuriyada Waqooyina loo ogol yahay, maadaama ay tahay xaqiiqa jirta. Arrimahaasoo idiloo la isku daray oo ah waqtiga, awoodda juqraafi ahaan iyo xisaabaadka siyaasadeed ee la isku dhibsanayo, ma ahan yacni wax Iiraan u ogolaanaya ama Maraykanka ugu ogolaan karayaan Iiraan inay hesho hubkeeda Nuclearka. Waxaan filayaa maanta wixii ka dambeeya su-aashaas inaad wax badan aad ka fahamtay. Aragtidaadana la wadaag. Waxaa ka maqan su-aasha ah dhanka iyo Israel iyo sida sababta loogu ogol yahay hubka nuclearka. Inkastoo Israel aysan saxiixin heshiiska lagu xakameynayo hubka nuclearka, haddana waxaa la yidhahdaaba yani iyadu ma haysato hub nuclear ah. Wararka qaarna waxay yidhahdaan ilaa 90 madax inay haysato ayaa suuragal ah marka la eego xarumaha nuclearka ee Israel. Maxay kula tahay? Aragtidaada nala wadaag, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay.